Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo inta badan aan looga baran ka hadlidda marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya marka ay taagan yihiin ayaa khudbad uu jeediyey tan iyo intii ay soo ifbaxdana si weyn indhaha loogu hayay. Waxaannu ku eegaynaa 7 qodob oo khudbaddaasi ay isdul taagtay kuna wajahan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Farmaajo waxa uu ugu horrayn khudbaddiisa uga hadlay mudnaanta uu siiyey dibudhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo inay diyaar u yihiin la wareegidda amniga dalka. Waxa uu ku soo koobay 112 eray, taas oo sida durba la falanqaynayo jawaab cad u ahayd hadalhaynta ku kalsoonaanta xoogagga amni ee Soomaaliya iyo qodobkii 17aad ee warmurtiyeedkii shalay ee madasha doorashadu soo saartay oo la sheegaya in Ciidanka Midowga Afrika ay tahay in lagu xoojiyo amniga Villa Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliyeed ma xamili karaan isqab siyaasadeed iyo cagajiid kale oo lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waa kelmaduu isticmaalay Farmaajo. Waxa uu si kalsoonina u jaray masaafo ay adag tahay in siyaasi Soomaaliyeed oo xilka fadhiya sameeyo. Waxa uu shacabka u caddeeyey inuu taageersan yahay waxa ay Soomaalidu rabto, heshiiskana ku tahay. Erayadan waxaa ka muuqda in dhankiisa uusan dhib u arag tanaasul uu ka sameeyo wax la wada leeyahay, muhiimadduna u tahay midnimada iyo wax wadan ahaanshaha Soomaalida. Dadka siyaasaddiisa naqdiya waxa ay ku fasireen hadalkan inuu yahay mid naadir ahaa oo aan laga sugaynin Farmaajo. 3, soo dhoweynta natiijadii ku aadaneyd arrimaha doorashada iyo in lagu soo gebagabeeyo muddada la qorsheeyey, iyadoo uu muujiyey madaxweyne Farmaajo tuhun laga qabi karay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ka cagajiidaya qabashada kuraasta baarlamaanka ee laga sugayo. Farmaajo mucaaradkiisu kama sugeen war noocan ah oo muujin kara bisayl iyo in laga fogaado dibudhac kale oo doorasho, waana xujo kale oo muujinaysa cidda dib u dhigi doonta tareenka doorashada hadda si weyn indhaha loogu hayo. 4, 100 eray oo kale waxa uu ku wajahay si gaarana uula hadlay dhallinyarada Soomaaliyeed oo uu weli aaminsan yahay inay yihiin dhinaca ugu badan ee taageera. Waa farriin doorasho iyo olole oo aan qarsoodi ahayn. Waxa ay taabanaysa shakhsiyadaha la dhacsan aragtidiisa ee dhinaca dhallinyarada. 5, waxa uu soo bandhigay guulaha iyo waxqabadka sida uu gaarka uga duwan yahay madaxdii kale ee burburka kadib, oo ay ugu horreeyaan la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u habaynta dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisan is-ixtiraam iyo yaraynta faragelinta shisheeye. Durxil erayo aan fududayn ah ayuu u isticmaalay xiisadaha siyaasadeed ee dowladdiisa kala dhexaysa dalalka qaarkood, gaar ahaana Imaaraadka Carabta. Ma qarsan inuu diiday adduunyo iyo maalmo kooban inuu dhaafsado arrimaha duruufaha ku xeeran Soomaaliya. 6, wuxuu ku adkaystay inaanu aqbalayn dhulka iyo hantida laga samaynayo xilliga kala guurka. Dabcan qodobkani waa halka kicisay hurgumada siyaasadeed ee kala dhexaysa ra'iisul wasaarihiisa. Wuxuu ku sii adkaystay in ammaanadii ummadda aan cidna looga hari doonin, taasoo muujinaysa inaan marnaba jirin isku dhowaansho. 7, Farmaajo caawa waxa uu muuqday mid iska fogeynaya cagajiid ka hareeya doorashada, diidan tallaabadii uu arkay quursiga ee ra'iisul wasaarihiisu ku tegey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho si uu mucaawamo uga guddoomay Imaaraadka Carabta. Ugu dambayn, khudbadda Farmaajo jeediyey taageerayaashiisa iyo kooxaha ka soo horjeedaba waxa ay u arkaan mid muujinaysa in tareenka doorashada hadda dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ku wada khasban yihiin, ayana ay ibafur kulan u noqon doonto jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Hadda kadib waxaa la eegi doonaa cidda dib u dhaca jadwalka doorashada sababsan doono.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.